War Laascaanood ma xoog baad ku qabsatay mise garaadyadiisii iyo ciidankiisii yaa inta ku soo horkacay calankaagii iyo inta ayagoo kula wata ka taagay Laascaanood? Walaalow, maanta khariidad baan ku siinaya, map baan ku siinaya.
Si fiican.
Dhulbahante waa kala go'naa.
Si wacan.
Qayb waxay deris la tahay Isaaq.
Xaqiiq weye, inan iyo abtigi wey.
Qaybna waxay deris la tahay Daaroodka iyo Majarteenka.
Xaqiiq weye.
Labada dhinac bay kala raacsanaayeen, disputed area, ayaga iyo Warsangeliba.
Si fiican.
Waxay ahayd disputed area.
Aad iyo aad.
Meel lagu laysku haysto.
Si fiican.
Bal waxaa saaxiib ahaa labadii maamul ee Puntland iyo Somaliland.
Waktigaa, aad iyo aad.
Oo darabaadka kana ku dhufanayay, kana ku dhufanayay, ayagaa xagga lagu dhufanayay, ma garat?
Si fiican.
Taleefanadana xiriir fiican baa ka dhexeeyay. Halow, halow, kala joogin, halkaaga joog, meeshaan joogi. Saaxiib bay, friends bay ahayn, islaamahay kala qabeen.
Xidid baanu nahaa madaxtooyada.
Ganacsiga yaallay waqooyi ama Somaliland, ragga madaxda halkan ka abaa hoteella ku lahaa waaweyn, hebel iyo hebel kuma dhahayo wallaahi. Xaggana sidoo kale dekedahana waa la wada isticmaalayay. Laba aaburna waxaa la geliyay masaakiintan yararka ah. Si fiican looma dhaqin Dhulbaante iyo Warsangeli kuwa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War heedhe, dabca sarow.
Horta kuu dhamaystiro.
Iskuuladii Iskuuladii baan u dhisnay.
Horta war waxaas waa lacagtoodii iyo xoolahoodii iyo qurba
Ebel ii kaadi bal dabca sarow aan isdhegeysano, rabba khaaf rabbana.
Aan dhamaysto horta, aan dhamaysto.
Dee waad dhamaysatay, dabca sare, laba mirir baan kusoo kobay.
War dhamaysan.
Sii daaweeye, dee hiidkaa ku gaaray, dabca sarow aad Sii daaweeye.
Walaalkayow. Walaalkayow, walaalahay Isaaq ilaa hadda waa u caqal celiyaa. War waxaan aad ku hadlaysaan waa foolxumo inaad caayaysa oolada huwan iyo Daarood iyo faqas iyo qadaad weyn iyo qadaad weyn iyo qadaad yar. Anugu qadaadka meesha ku yiri maba qab. Falastiin xataa maxaad ugu dartay?
Adduunka ninkaa qabyaalad badan hooyo bay dhalle.
Falastiin baa
Allah.
Xataa Falastiin baad tirahdeen, Yuhuud baad tirahdeen, annaga Yuhuudaad tirahdeen oo Falastiin baad adiguna anaa ku gumaysanay, ku dhacay, ku xoogay. Walaalkayo, waxaas ceeb weeye. Walaalkayow, kaftanka iska dayno. Good governance, maamul wanaag, maamul wanaag, cadaalad. War guryihii waxaa lagu qortay suldaanka Afcas, Iblaahi Afcas waxay ku qoratay.
Dabcan sarow, inta hiidku kaa gaadhsiin la seexan weyda waa intaa. Wallaahi allana Daaroodku qabyaalad badanaa.
Waa la bilaqaystaa iyagii. Nusmareeb waa la meel walba waa la bilaqaystaa. Xamar baa la geeyey, waa la bilaqaystay. Bililiqo bililiqa ka dambaysa, meel ku qoro.
Marka imika waxaad leedahay maxaa loo ballanqaystay Argabo?
Sunnatullah, sunnatullahi wey. Soo
Oo waayo, dabcan sarow, hantidayadii meeday? Hantidayadii ugu Xamar kaga soo yaacnay, hantidayadii ugu badnayd aan Xamar kaga soo yaacnay meeday, dabcan sarow?
Walaalkii aan ku dhameeyey. Soo daantan suuqa iyo daaradu lama bilaqaysan, tanna bililiqa u dambaysa. Waa sunnatullahi fi lkown, waa sunnatullahi qad khalat min qabl walan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila.
Ma xaaraan ba markaa?
Fiiri, kamaa tadiinu tudaan waljazaau min jinsi. Waxa maanta aad geysatay beri kugu dhacayaan. Ilaahu Isaaqu dhexdiisu misbilaqaysto, laakiin tii dhacdo weeye, khasab waa dhacaysa in daanta Isaaqa la bilaqaysanayo soon or later, haddaan la toobad keenin, haddaan Ilaahay loo noqon, haddaan Ilaahay la weydiisan cafis, xaqii aadamkana la soo celin, guryihii la soo celin.
Waayahay. Waayo, dabcan sarow, yaa dagaalka riday? Yaa Ceerigaabo dagaalka dhex riday inaade?
Haddaan guryihii la soo celin, oo dahabkii la soo celin, oo dharkii la soo celin, oo maacuuntii la soo celin, oo dadkii la qafaashay la soo celin, oo aan waxaan la soo celin, wallaahi wixii dhacay wax ka daran baa xaggana ku dhacaya. Waana midda
Dee dabcan sarow, waayo idinkaa rabashka bilaabay oo waxa weeye mashaakilka bilaabay in adeere.
caawa. Waana midda keentay Ceergaabo inay haawanayso caawa, eber tahay, laga qaxay.
Ma Isaaq waa joogaaye, annagu waana joognaa.
Fiiri, lama joogo.
Wallahi waana joognaa, walaal.
Lama joogo. Fiiri, aan kusoo
War dhacay marka ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Fiiri, waxbaan ku tusiyaa, dhegeysayaa.
Dabacasar, waxaad ii weydiisaa maayarkow, guryihii Isaaq oo ku lahaa Laascaanood ee la qaatay ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Beautiful city of Ceerigaabo.
Sug, dhegeyso, dhegeyso.
We just pulled in today. Maqribka hadda noo tahay. SSC Ceerigaabo is about to take over soon, insha Allah. Hartina aqoon baa hadalada qaarkood yidhaahdee iyo waxaanu hanjabaada hadhow reer Hagar baad arki doontaa oo Hargeysa ka qadeeyo, ma garatay?
Dee dabca saro reerkiinni baa kusoo diray video.
May, dhegeyso, dhegeyso. May, waa Ceerigaabo dhexdeeda, dhegeyso.
Welcome to the beautiful city of Ceerigaabo. Xerada joognaa. We just pulled in today. Maqribka hadda noo tahay. SSC Ceerigaabo is about to take over soon, insha Allah. Hartina aqoon baa hadalada qaarkood yidhaahdee iyo waxaanu hanjabaada hadhow reer Hagar baad arki doontaa oo Hargeysa ka qadeeyo, ma garatay? Waa las arki doonaa dee. Guul SSC kala.
Dee dabca saro ninkani waa nin reer Hagaroo Buuhoodluu joogaa inaad ma garatay?
War wiilkan waa wiil yaroo reer Maraykan oo anu macallin baan u han jiray qur-aan waxa geeyaan la yaabana, ma garat?
Waaya.
Waa 20 jir, ma garata? Anaa qur-aanka u dhigi jiray, Maraykan baan ku ogaa.
Ma adiga waan kurmaysanaya.
Waa nin Dhulbahanta ah, Burtinle xaasasoo kule ay ugu dambeysay oo gabar maaragtay ilmo ugu dhashay. Cunug wuxuu ahaa dhalinyaradii maalintii ugu horreysay magaalada qabsatay baa ahayd oo tii dabada Yaa duriyaddaa dabada laga gala markii hore, laakiin markii dambe u baqa carareen.
Magaaladii? Dee dabca saro bal ilaah dabca saro ma Ceerigaaba Harti qabsaday?
War nin jeneraal oo Hargeysa, London Ingiriiska jooga hagayay Isaaq xataa oo kaartaysta inkaar qaba.
War Wallaahi bilaahi tallaahi warabbul cisa, haddii Isaaq laga qabsan lahaa Ceerigaabo, Waxa weeyaan wallaahi bilaahi tallaahi inaanay fursad siiyeen.
Fiiri. Markii hore waa Runta xaqiiqda daartiisa way ceyrsadeen, laakiin way kaartay u degeen, labadii dhinac ay u baneeyeen. Ciyaalkaana ma cabsanaayeen. I don't know what they were doing. Dalaq bay dheheen, ma garan.
Allah ni wafaa weynaa daaroodku, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xaaji dabca saro saaxiibkay baa saa aaminsan in Ceerigaabo daarood qabsaday.
Cergaaban kaala hadlaya aniga, xaggaaban kaala hadlaya aniga? Had jeertan Ceergaaba dhexdeedan joogo, waa eber Ceergaaba lagu kala carar, sababtoo ah ceeb baa dhacday, reer Ceergaabo isbilaqaystay, khalaas. Allahuma Ilaahay loo toobad keeno. Way og yihiin kuwaana hadday qabsadaan waxaanay wax ka xun inay dhacayaan. Waryaa.
Way dabca saro, su'aal baan ku weydiinaya. Way dabca saro.
Waryaa, ceebta dhacday.
Hadda waxaa tiri haykadi, hadda waxaa tiri in Nuur Afcas baa qabsatay gurigii garaadka eegada iyo gurigii maxaan ku rahday Warsangeli. Waayahay, Nuur Afcas Isaaq meesha ma jooga baad leedahay. Nuur Afcas siday guryihii ku qabsatay, ku bilaliqaysatay, dahabkii ku guratay haddaana Isaaq magaalada haysan? Niyo bal dabca saro, daaroodku niyo daaroodku ma waalan yihiin?
Tiim Nuur Afcas maxay ku qortay horta hore? Waxay ku qortay SSB, qaranka la sheegayaba waa Habar Jeclay, Habar Yoonis bay tiri. Qaranka bay ku qortay, ma garta?
Waa runteed, waa tolkaya, waa qaranka la sheegaya, waa SSB iyo G36 wey.
Sanaa ka bacdi waxaan ku suganahay magaaladii Ceergaabo. Dee gurigaygii baan doontay anigu.
Nuur Afcas.
Niyo arrintaa waad ka seexan weydeen daaradow.
Soo dhageyso.
Wallaahi naagtaas waa naag solomada laandheeraa ya.
SSB.
SSB G36 qaranka.
Niyo dabca saro, arrintaasi hurda la'aan bay kugu riday, wallaahi bilaahi tala. Haddaba eeg, waa yahay.
Qarankan barida Barida yaroo la sheegayaba waa G36, waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis.
Haddaba waa Isaaq magaalada haysto. Waa run. Subeer Awalkuna waa madaxdoodii, waxay u fadhiyaan madaxtooyadii.
War dagaal ma galaan.
Wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha.
Ganacsato dagaal Ganacsato dagaal ma gasho, Habar Awal kuma jirto.
Hadda madaxdii weeye. Hadda madaxdii weeye. Hadda ii kaadi, de madaxdii weeye. Hadda wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, maxkamadda sare, taliyaha militariga, wuxuu meenay Habar Awal ahayn. Nimankana waa dagaalamaya, nimankana waa madaxdii weeye. Marka kuwa qudhoodu haddii ay qabsadaan Ceeri Gaabo ay haystaan, waa magaalooyinkii ay ku abuurnaayeen. Sheekh Isxaaq baa yaala, Nuur Afcas iminka gurigan ay haysataa waa gurigii garaadka weeye.
Gurigii Suldaanka Warsangeli.
Waa waxa weeye Naaleeye Axmed. Suldaankii Warsangeli weeye, suldaankii Warsangeli bay gurigiisii degan.
Dagaal ma kuma jiraane, maxaad uga qabsateen oo bilqasateen?
Dahab bay ka guratay, dahab bay ka guratay, dahabkii sandalada ee meesha yaallay ee Cumaan laga soo qaaday, waana Isaaq baa qaatay. Waa tan iminka doonayna inaad noo xalaalaysa, ma garatay?
Waa gar.
Marka dabcasaro waxaan u eg, bal waxaad ku leedahay Ceeri Gaabo Isaaq ma haysto, haddana waxaad itusaysaa video Nuura Afcas ay gurigii suldaanka qabsatay. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, nin buu hoodla joogo video kuu soo diray baad leedahay Ceeri Gaabo waa laga qaxay. Lagama qaxina, Nuura Afcas baa degan gurigii garaadka kii suldaanka.
Wataa Oromada iyo xeebtaas ku hooseysa.
Waa Boosaaso, waa Boosaaso meesha.
Waa Berbere maahan miya?
Wallaahi warabbul ciisa, waa Boosaaso, Sheekh Dabcasar, Boosaaso wey. Soo hadda marka.
Ya.
Waa dhulkii Maxamuud Saleebaan weeye. Soo hadda garan maysid.
Waa.
Marka waxa weeye, Daaroodow, dagaalkii Ceergaabo waa ku jabteen. Ilmaad erayaalow, meel aydan lahayn oo Sheekh Isxaaq ku aasan yihi, oo Sheekhii Habarawal ku aasan yihi, ee Garxajis ku aasan yihi, oo Ayuub ku aasan yihi baad tidhahdeen annagaa leh. Saddex jeer baa soo rogaal celiseen, saddex jeer. Saddexdii jeerba 60 iyo 40 qof oo maxaabiista baa laydinka qabtay mar. Marna 47 maxaabiista baa laydinka qabtay. Meydkiinnii iyo waxa weeye, maxaan ku dhahay, dhaawicii iyo dhimashadii wallahi way harbeeleen. Wallahi Fiqi Fuliya maanta ugu sokaysa Daarood. Fiqi Fuliya waa halkii 70 kilomitir bay Sanaag koonfureedka
Fuliyo waa 10 kilomitir ama 5 kilo.
Iyo khaniimadii bartaa ay kaga baxsadeen. Yani waxaan kuu sheegayaa xaqaa'iqa meesha ka jira. Dahabkii iyo hantidii iyo lacagtii ay ka baxsadeen Daaroodka halkaa jooga ee waxa weeye Ceerigaabo lagaga baxsaday, inaan kula soo hadlaan doonayo, aan ku dhahdo dabca sarow, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Imse bilood bay ku xalaaloobayaan?
War askartiibaa calaladii isku haysatay, bustayaalka isku video, askartiibaa bustayaalka isku haysatay, anaa bililiqaystay, anaa bililiqaystay.
Waa baxsateen soo maaha? Dabca sare waa ka yaacday. Eeg, inta nala dagaalanteen baa baxsateen. Eeg.
Marka fiiri, fiiri adeer, tusaalan ku siinaya. Markii dagaaladii ka dhaceen 77, cuqubadu inaysan baafido, cuqubadan kusiisay u wareegto. Markii lasoo bilaqay dadkii yani dhulkan Soomaali Galbeed ama daris dad muslimiina ayaa ka buuxay, xataa oo muslimiina, muslim iyo gaalba wixii la arkay askarta Soomaaliyeed bilaqada xagga laa keenay, waa la bilaqaysanayay. Jingadihii Hargeysa la keenay, Hargeysa lagu dhisay, Hargeysa la bilaqaystay. Dhulka Puntland baa laga bilaabay, maanta loo yaqaano Gaalkacyo, meel walba baa laga bilaabay, baa lagu dhisay.